Guryihii waa burburayaan, burburayaan, burburayaanoo waxaynagu soo kordhay wax la yidhaahdo hooyo qudhoo carruur haysata. Meel kastoo aad tagto hooyo uun saddex, afar, shan carruura jiidaysa oo bilaa aabba ah. Bal waxaa soo biiray kuwa aabbaloo haddana agoonayana. Hooyo keliya inkastoo ay dadaasho, hooyabooyin badan oo fiican oo keliya ay jiraan oo runtii ragga qaar Yurub jooga ka fiican waxay qabteen, haddana hooyo keliya wax ma wada wadi karto. Qadaayaadka guriga adigoo cadhaysan weligaa go'aan haga gaadhin, weligaa adigoo cadhaysan go'aan haga gaadhin. Maalmahan soo socdaan inii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiiyo, gabadh baanu intaasoo sannadood isqabnay." Wakhti aad u badan buu ii sheegay. Dabeetana maalin dhoweydunbay si xun iiga cadhaysiiso, saddexdiiba waan ku furay baan idhi. Markaasaan weliba ugu celceliyey buu yidhi, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay baan ku idhi buu yidhi. Markaa bal sheekh, iminka maxaan yeela? Cadhada iga baaday buu yidhi. Reerkiina dee carruur badan baa joogto. Ka saddexaadaan tilmaamaya waa ubadkii. Ubadkeennu imtixaanadii, iskuulladii, wixii oo dhan way ku liitaan. Waa xaqiiqa jirta. Marar badan inay ku liitaanna gar bay u leeyihiin, waayo waa inaan gartooda siina. Guryihii waa burburayaan, burburayaan, burburayaanoo waxaynagu soo kordhay wax la yidhaahdo hooyo qudhoo carruur haysata. Yacni mujtamaca Soomaaligu waagan dambe wuxuu ka mid yahay mujtamacaadka ugu furis badan, mujtamacaadka ugu furis badan baynu ku biir. Meel kastoo aad tagto hooyo uun saddex, afar, shan carruura jiidaysa oo bilaa aabba ah. Bal waxaa soo biiray kuwa aabbaloo haddana agoonayana. Furitaan ma jira, aabbihii waa nooliyo waa jiraa, laakiin ama qaad ama darooga ama beliya baaskalu iskaga mashquul yahay, isna wax dhintay inta badan kama gedisna. Idan familiga problemkiisiina wuu tiro batay. Waxaynu isweydiinaynaa marka, yani familiga markuu tiro batay problemka nooca kani, waxaynu ku dhadhownuun dee Black Americanskii la tilmaamayay. Gabadha Black Americans ay lacag u hesho un waxoogaaya, meelaheedaas iska martaa, laba saddex bay dhashaa, laba saddexda tan child benefitkay ruma rabtaa inay ku qaadato. Dabeetana dad unbaa iska kara hadhow mafia iyo wada criminalista. Kama gedisnin maanta markaad xabsiyada tagto, Soomaalida waxay ka mid tahay meel kastoo aan soo maray xabsiyada ku yaalla, dhallinyarada Soomaalida waxay ka mid tahay jaaliyaadka muslimka ee dabadda ku nool dadka ugu badan ee xabsi ku jira. Innagu waxaynu soo haysanaa inuu jeelashun taga, haddaa masaladaas moodisaan been, jeelasha taga, anywhere waddankaa doonto ha ahaado, from Scandinavia up to New Zealand ilaa iyo North America inta ka dhexle, ma waddankaa doonto tag ee bulsho reer galbeeda ee Soomaaliya ku nooshay, waxay ka mid yihiin muraahiqiintoodu ama da'yartoodu dadka ugu badan ee jaaliyad ah ee xabsi ku jira ee criminal ah. Waxaynu u baahannahay waxaasoo dhan inaynu ka fekerno. Waxay isweydiinta leydan waxa weeyaan, mal xal? Xal ma la heli karaya? Wax badan inaan soo koobaa baan rabaa, waayo wakhtigaan haystaan badnayn. Xal waa la heli karaa. Kow, waxaa la heli karaa sida uu Doctor Cabdillaahi Cilmi baxhigiisa uu educationka kaga warramayo ku tilmaamayo, garasho in la helo. Garashada wuxuu uga jeedaa nolosha aynu la noolahay inaynu fahmno, wacyi yeelanno, ogaano khatartu halka ay nala marayso, inta guryaheennii burbureen, inta jeelashaynagaga jirta, inta aynu lunsannahay, inaynu si fiican u fahmno ayaynu u baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu toosin helno joogto ah, dad wax toosinaya oo u heegana risaalada inay wax toosiyaan, inay qaadaan ducaata. Waxaynu u baahannahay inaynu sabir la nimaadno. Noloshu waa ibtilaa iyo imtixaan. Imtixaankii nooca innaga inugu beegmay noocan buu noqday. Ilahay wuu ku itixaamaya, mid xanuun lagu itixaamo, mid lacag lagu itixaamo, mid dagaal lagu itixaamo, mid mushkilad kale lagu itixaamo. Nolosha gebigeedu waa ibtilaa, laakiin wuxuu u baahan yahay ibtilaaga aynu la kulannay inaynu isku dayno inaynu xal u heli karno. Saa daraaddeed mushkilad kastoo aad xalilaysaa waxay kaaga baahan tahay sabir iyo deganaan. Aleena muurkan iyo hooyadan kelida ah iyo ninkan suuqa iska maraya iyo waa isqabanayo waa isfurtay in laga baxo, oo bulshadu inay yeelato dad dadkan isku xejin kara, dhexdhexaadin kara, isku soo dhoweyn kara, wadawadi kara, kaalmayn kara. Hooyo keliya inkastoo ay dadaasho, hooyabooyin badan oo fiican oo keliya ay jiraan Oo runtii ragga qaar Yurub jooga ka fiican waxay qabteen. Haddana hooyo keliya wax ma wada wadi karto. Walidaalika waxaan leeyahay, guriga ilaalintiisu waa inay noqotaa shay aad u weyn oo mujtamaca aada ugu weyn. Ilaalintiisa waxaa keensanaya qadaayaadka guriga. Adigoo cadhaysan weligaa go'aan haga gaadhin. Weligaa adigoo cadhaysan go'aan haga gaadhin. Soomaalidu maalmahan soo socdaan inii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiiyo, gabadh baanu intaasoo sannadood isqabnay." Wakhti aad u badan buu ii sheegay. Dabeetana maalin dhoweydunbay si xun iiga cadhaysiiso, saddexdiiba waan ku furay baan idhi. Markaasaan weliba ugu celceliyey buu yidhi, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay baan ku idhi buu yidhi. Markaa bal sheekh, iminka maxaa yeela? Cadhada iga baaday buu yidhi. Reerkiina dee carruur badan baa joogto. Yacni waxaynu intaasoo sannadood aad dhisaysay, xoog iyo xoolaba aad lahayd ee aad gelisay. Ninkan waxaa laga yaabaa how many years buu reerkaa dhisayay iyo ciyaalka iyo intaa uu shaqaysanayay. Noloshaada, cimrigaagii qayb ka mid ay qaateen. Aad subax walba usii kala haysay, malcaamad gee oo iskuul gee oo shaqo tag oo ka soo noqo oo saan u wado. Intaasoo sannadood wixii uu u kalahayay 5 minutes gudahood buu xagga kale ugu rogay, within 5 minutes. Dabeetana after 5 minuteskiibu haddana xal raadinaya. Waxaan leeyahay, qadaayaadka guriga markay joogto iyo nolosha gebigeedaba, qaacida qaado: abidkaadoo cadhaysan go'aana qaadanin. Bini aadan baa taha, cadhayay kaa dhicin ko odhan kari maayo, waad cadhoonaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, adigoo cadhaysan abidkaa go'aan ha qaadanin. Cadhood islaanta isdila, laakiin iska tag, cadho burbur, seexo, weysayso, tuko, meel kala qabo, go'aan ha gaadhin. Waayo waa go'aanadii nolosha ugu khatarsanaa. Waa go'aano aad ubadkaagii ku waayeyso, oridaadii ku waayeyso, reer aad intaasoo dhan dhistay, 10 years, 20 years waxaad ka shaqaynaysay. Iminkaan mid damba bilaabi doonaa macna samayn mayso. Haddaan reer iska abaamudanaya meeshay doonaysaa ka macna samayn mayso. Waayo waa 20 years of your life ayaad leedahay waa nonsense, waxba kama jiraan, wax lagu hadla maaha. Walidaalika waxaan idin leeyahay, war furitaanka ha la joojiyo, reeraha dhiskooda ha la ilaaliyo. Ever go'aan ha qaadanin adigoo cadhaysan. Waa aad kala degantoo miyirkaaga aad qabto, go'aankaagu ha noqdo. Halkaad xalka ka raadin lahayd ee intaad hadhow soo cadha burburtaad odhan lahayd, "Sheekh, saasaan yeele, maxaa tala ah?" Taladu adiga gacanta ha kuugu jirto markaa tasho. Haddaad saddex saddex soo furto, haddana aniga talay soo weydiiso, dee waa reerkii kala dirtaye, maca salaama, waxay kugu lahayd si uma ku odhan doonaa. Laakiin haddii aad iska tagtay oo soo cadha burburtay, taladu aday gacantaada kuugu jirtaa. Adaa go'aansan lahaa waxaad yeelaysee, wadaad umaad baahateen. Walidaalika masalada waan ku celcelinaya, wakhtigii lay qabtay baan waxba ka hadhsanayn. Saa daraaddeed wax nusuusa ma akhrinin. Waa laga yaaba nusuus badan oo aan soo qoray inay meesha iga muuqato, laakiin waxaan isku dayayaa bal warkaan rabay oo kooban inaan idin gaadhsiin karo. Mala war iska macquuloo caqliga geli kara, xataa haddaanan daliil raacine. Waxaan idin leeyahay, guryaha dhowra. Ka saddexaadaan tilmaamaya waa ubadkii. Ubadkeennu imtixaanadii, iskuulladii, wixii o dhan way ku liitaan. Waa xaqiiqa jirta. Marar badan inay ku liitaanna gar bay u leeyihiin, waayo waa inaan gartooda siinaa, waayo waa qof wax ka culus la saaray. Saddex shay baa qofka tarbiyadiisa uu u dhexeeya: guriga iyo iskuulka iyo bulshada bay yidhahdeen. Bulshada markay israacinayaan, mar waxay uga jeedaan iclaamka, suuqa, waxaasoo dhan oo laysku wada daro, jaarka, saaxiibka, waxaasoo dhan. Saddexduba saddex risaalo oo kala gedisan bay ilmaha u dhiibaan maanta. Iskuulku qaab buu wuxu tarbiyaa, at least tacliim buu ka rabaa, at least education baa yaalo, qaab loo qaabeeyo, waxbaa la rabaa in la baro. Suuqa iyo TV-ga iyo waxaa la idhaha boodbood iyo qayle iyo tumasho iyo wax kaluu ka rabaa, uu xayaysiinaya, habeen iyo maalinba lagu akhrinaya. Reerkuna wax kaluu ka rabaa, dhaqan iyo muslimnimo iyo waxaasoo dhan inuu ilaaliyaabuu ka rabaa. Waa saddex shay oo iska soo horjeedu inankan u dhexeeya. Waa mar labaade, waa ilmo ajanabiyo qurbo ku nool. Qurbuhu nafsiyan buu qofka wax u yeelaa, qof aan dadkiisii iyo mujtamaciisii iyo wixiiba la noolayn. Ka labaad, qoyska uu ardaygu ka yimi iyo xaaladoodu wax badan bay waxbarashadiisa ku leedahay. Caruurta tiradooda, Guriga deganaanshihiisa, waayo carruurtu mar kastoo ay badato, guryaheenni way yaryaryihiin, buuqaa badanaya, miisaantiya wixii wax lagu qorayaa yaraanaya. Islaantu halkan bay telefoon haysatay 24-ka saacadood, ina telefoon bay ku hadlaysaa. All this waxay ta'hiirinayaan ilmahan yar waxbarashadiisii, waayo jawi degan iyo kursiya miis wax ku bartay iyo meel gaara ma yaallo. Waalidka waxbarashadiisu qayb bay ku leedahay. Innaga qaabkaynu wadanadeennii uga dhaqmi jirna wuxuu ahaa macallinka wixii waxbarashaa ka mas-uulaha, reerku inuu ilmahan cuno siiyo, dhiso. Laakiin halkan maaha. Halkan macallinkuna waxbuu mas-uul ka yahay, gurigana waxbuu mas-uul ka yahay, in lala shaqeeyo oo homework oo la caawiyo. Keenna caawiyaana si waalan buu u caawiyaa. "Aabba, maxaa lagu soo miyaad garan weyda? Keenana kaaga shaqaynaya," buu idhaha. Haddaad uga shaqaysana waxba maa tarin, waayo inaad adigu ka shaqaysan looma soo siinin, inuu isagu ka shaqeeyaabaa loo soo siiyey. Wuxuu ka wahsanayaa intuu ilmahani kolba qaldaya uu sixi lahaa ee uu kaalmayn lahaa buu ka wahsanaya. Markaa wuxuu rabaa timeka inuu soo yareeyo. "Keenaa baanaa kaaga shaqaynaya, qoro waa kaase ku qoro hadhow." Ma aha system waxbarasho, waayo ilmaha waxaan loo soo siiyey in lagu train gareeyo. Adna waxaad diidanta inaad wakti geliso, ku train gareyso. Waa dhab, qaabkay noloshoodu u dhisnaayeen iyo keenu uma dhisna, waayo gurigii shan caruur ama lixi joogto, adiga laftaada waktigii cidhiidhu kugu noqonaya. Lix markaad mid walba homeworkiisa lagu idhaha gaar uga shaqee oo caawi. Ka gaaleed waxaa laga yaaba gurigaba in dayn midh jooga ama laba midh jooga, labada qofmabana inay wax aqoon yihiin. Markaa midba mid markuu saacad siiyo waa la dhameeyey. Adiga waxaa laga yaabaa odagii islaanta inaan ama labaduba wax qorin, ama mid waxoogaa jajabsado, ka kalena aan waxba aqoonin. Haddii lays yidhahda caawiya, dee mid lixdii mid waliba saacad buu kaa doonaya, waa 6 saacadood. Waa mushkiladii nagu cusub. Almost waxay fududaan lahayd haddaynu nahay organisation jira. Halkan baynu waxaynu ku qaban lahayn saddex afar nin oo macalimiina, dabeetana classes halkana baynu uga furi lahayn oo ah classyada caawiya ardada. Ardaydu halkay iman lahaayeen, waxoodoo dhanba ka shaqayn lahaayeen, macalimiinta caawin lahayd. Wuxuu noqon lahaa qaab ardayga loo kaalmeeyo. Laakiin markay lixdiiba gurigii ku rawaxeen, islaantii odagana midna aan wax qorin, ama odayguna wax qoro markuu 8 saacadood soo shaqeeyey xaggaas, islaantuna maanta o dhan markay shaqaynaysay dherigiina ay karinayso, dee waxba iyana kuma hadhin, wakti kuma hadhin. Haddana lixdii yaryaraa mid waliba doonaya in homework gaara lagala shaqeeyo. Waa problem ilmaha meesha jooga haysta, waa problem haysta dugsiga uu dhiganayo meesha ku yaalla. Waayo waxaynu inta badan tagnay meelo ku saabsiisan guri jaban inagoo raadinayna, dabeetana iskuullada ugu liita baynu dul degnay. Islaan madoowo laba caruura intay cidlo ka soo dhashay rabtay inay lacag ku qaadato, dabeetana dowladdu tiri qasab waa inay iskuulka ku yimaadaan, oo ilmo aan mustaqbalba arkaynin ee mustaqbalkiisu isna yahay halkii hooyadii ka bilowday ama abii ka bilaabay inuu joogo. Innagu Soomaali ahaan waxaynu rumaysannay oday kastaa ma rabo siduu isagu yahay inuu inankiisu noqo, inuu kasii sarreeyaa buu doonaya. Odaygu waxba ma qoro, waxna ma akhriya, laakiin fitriyanba waxaynu aaminsanayn inuu inankeenu injineer noqdo iyo tabiib uu noqdo, adigoo aan adigu waxba qorin, waa kaasaad lahayd u train garee. Laakiin halkan waa dhib. Iskuul aan ambition ba lahayn ilmaha markaad geyso, ilmuhuna ambition isna yeelan maayo. Waa iskuulka dadka joogaaba wax ambition leba kuma jiraan, waa la iska yimid. Macallinka dhigaana intuu ka quustay ayaanu isna dan ka lahayn. Hadduu lafihiisu nuga nabadgalaba waa dilayaan, waa lafihiisa inuu ilaashadunbaaba u muhima, laakiin inuu controlo iyo inuu kuwan waxu dhigaa muhiimad weyn umaaha. Haddii ilmihiina iskuulkii uu tegayeyna uu isna noocaa noqdo, ardaygana xaaladiisii shakhsiyadeedna ay markaa u dheertay, waxbarashada siduu ku yahay, IQ-giisu suu yahay, inuu casabi yahay, inuu qof degan yahay iyo wuxuu yahay ay meesha taallo, iyo waxyaabo badan oo tiro badan leh. Waxaasoo dham iyana waa wax raadaynaya ardaygan yar. Inana waxaan leenahay muxuu wax u baran waaye? All these things, ikhwatii fillah, waa mashkilaad, laakiin waxaan rumaysanay mashkilaad wax laga qaban kara inay tahy. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo keligiiya buu yimi, gaaluu dhex yimi, aan waxba Ilaahay rumaysnayn, lacagna ma sidan, waxna ma sidanin, laakiin dad buu train gareeyey oo organize gareeyey oo dunida maanta la yaqaanee muslimkaa la abuuray. Suuqa iyo iclaamka iyo dhaqanka iyo diinta iyo waxa meesha joogaba oo kasoo horjeedeen, laakiin juhdaa la geliyo, lagu sameeyey. Innaga waxaan rabnaa inaynu daawanno waxna isbedelaan. Waar habacsanaantan aan iska dayno. Waa habacsanaan. Kii xataa arkayey ceebtunbuu kuu tirinaya, waxan baa dhaco, sidan baa jirto, saan baa jirto, khalaas, wallahu lmustacaan buu leeyahy. Dabeetana wallahu lmustacaan waa kula ogolay, laakiin we should do something. Taayirka waa inaynu rognaa.
Haddaad 1000 mayl rabto inaad socoto, tallaabunbuu ka bilaabmaa. One step haddaad tallaabsato, ka labaadna cid ku dartaa la helaya. Sida awgeed, ikhwatii fillah, weedhayda waxay ku koobantay aan soconno oo horsocod samayno oo nonsense-kan aynu ku jirno, waxba lama qaban karada intaynu ka baxnay iyo salbinimada tan aan u guuro logicska ah in wax la qaban karo, qofka bini aadamkiina inuu centerka wax bedelka inuu isagu yahay, isagu inuu yahay ka wax bedeli karaa. Ilaahayna wuu abuuray inuu wax bedelo. Saa daraaddeed Ilaahay leeyay: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Inaynu inagu la nimaadno isbeddelka weeyaan. Isdhiibkana iska daaya. Waynu soo carro gaalada intaynu nimaynu waynu isukiin dhiibnay, dabeetana waxaad moodaa noloshiiba dabeetana inaynu iskaba dhiibnay, gebigeedii baynu qoladaa u dhiibnay oo xilka saaray. Deriska intaasaan ku koobaya.
Bushaaro, bushaaro! Dadka jecel inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah amaba ay bartaan luqadda Carabiga, hadda waxaa suurtagal ku ah inaad xifdido Qur'aanka Kariimka ah ama aad barato luqadda Carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud, iyadoo diyaar ay ku yihiin macallimiin takhasuskiisa leh, iyadoo lagu ilaalin doono wakhtiga, si dhib yarna loogu gudbin doono meelaha fogfog iyo waddamada kala duwan ee caalamka. Haddaba kala xidhiidh WhatsApp nambarka ku xusan halka hoose.